Markaan soo maraynay xadiidkii Saxiix Bukhaari ku yimid, soo sheegnay nebiga sal alla alay wasalam xaasaskiisuna laba xisbi ahaayeen, xadiidkii sheegayey waan idin dhihi jiray, waxaa la dhihi doonaa nebiga xaasaskiisii buu ururo ka dhigay. Ninbaa wuxuu ii soo diray maanta qoraal oo wadaad qoray oo uu leeyahay waxaa ka laasimaya hadalka noocaas altajwiizu lilnisaa'i bian yu'asisna xisban biri'aasati waaxidatin minhuna, lianna zawjaat annabiy sal alla alay slam calaa xaddi zacmikum kuna xisbayni midla alaxzaabi almucaasira. Waa warkaan idiin sheegay laftiisa waay. Meel aan hadalka looba wadinba bay u qaadayaan. Soomaalidu waxay yidhaahdaan markii geel loo heeso bay gorayo u heestaa. Marka nebiga sal alla alay waslam xaasaskiisa laba xisbibay ahayn xadiidku markuu sheegayo, waxaa loo soo qaadanayaa kelimada xisbi in loo isticmaali karo meel aan maamulka jirin, dad ra'yi isku raacay ama isku mowqif ah, sharciguna uu isticmaalay xisbi in loo isticmaalay. Intaa way inta laga deliishanayo, laakiin cidina ma dhihin axsaabta maanta jirta bay dumarkii nebigu la mid ahaayeen. Wadaadku marka halkaasuu la aadi oo lawaasim wuxuu ka dhalinayaa aan loo wadaninba ama loo deliishaninba. Marka waxaa fiicnaan lahayd in markaad wax niqaashayso aad jawharka hadalka ka aadso, laakiin kelimo yar ama meer yacni carabku ku sibqaday inta lala cararo ayaa waxaa laga dhigay muxaadaraad laga dhigay arrinkaasi. Marka waxa weeye yacni niqaashka cilmigaa kuma fiicna, ruuxuna wuxuusan iltisaamin laguma laasimiyo.